Waa ii qarxi weysay, waa i dhaaf. Markuu i dhaafay, ninkii kale qadka soo galay, nimanka oo kontaroolka joogaan isoo xabadeeyey, wiftaa ku dhaafay. Kadib waa laabtay, saasaa ku noqday. Saa la isoo waday, waxaa la ii keenay Janaale. Kadib waxaa la dhahay niyo meelaa lagu diyaariyey inaad soo aragtid aa lagaa rabaa, oo niman Talyaani saddex gaari meesha maraayaan aa lagaa rabaa. Diyaar waa aan dhahay. Kadib waan soo waday, meeshaan tusay, ani nin kale ahayn, waa aragnay, waa laaban. Kadib adi maalmaha joognay, waan soo waday, dhinaca soo baxnay, Gandarshe imaanay. Kadib waa soo aadnay, meeshaa soo aadnay. Saddex gaari ahaayeen horta wadaday maraayeen. Qorshahan wuxuu ahaayey saddex gaari waa socdaan sax, mid ugu horreeyey in aan qabsado, macnaha ka hor imaado, ani aa qabsado. Marka kaas ani cuno, ninka kale waa istaagaya mugta gabarida haddii mid qarax, midka ugu horreeyey meesha ku socon lahaa qarax ka dhacmo, kan kalena inuu waddada soo gala asan, ma fahan, kan labaad uu qabsado. Qorshaha saas uu ahaa. Laakiin ani waa ka hor imaaday oo waxaa waaye waa ii qarxi weysay, waa i dhaaf. Markuu i dhaafay, ninkii kale qadka soo galay, kii ugu horreeyey ninkaan ama kii dhexda, kii horreeyey waa dhaafan oo wifta ku dhaafay, kii labaad is qabsaday. Marka aan marka meesha kusoo laabtay, kan labaad asoo isoo gaarin aa soo kala furooday, ma fahanti? Kii oo gaari qabsaday agtiisa soo maray, kii kale agtiisa baakimay oo nimanka saaran yihiin, oo asana gadaal waxa ka gaaray, lugta dambe gadaal waxa ka gaaray waa banjaraaday, ma fahanti? Meesha istaagay, waa garab istaagay, adi waa i qarxi weysay. Kadib waa sii socday. Marka aa ogaaday inay ilad ku jirto, waa sii socday. Nimanka oo kontaroolka joogaan isoo xabadeeyey, wiftaa ku dhaafay. Kadib waa laabtay, saasaa ku noqday, ma fahanti? Waa baxnay, Janaalaa tagnay. Kadib nimankan oo caadi u shaqeynaya oo caadi ayaga dadka wadaha waa la igu daray dhankaas. Marka xabadda kasoo bilaabatay oo qaraxa u dhacay, kadib ninka waa diray, anaa kasoo laabtay.
Xabadaas baaqi eed, xabadaas marka xabadda maqal albaabka ku dhufana, albaabka ku dhuftaan nimankan soo carara, albaabkii ka galay nimankan. Albaabka nimankan markay ka galaan, waxay soo carara albaabka soo aadeen, midka kale albaabka taagana ku dhufana.
Biral Beach waxaa ahayn horta saddex aa wadan, ani, Asad iyo Garaad. Saddexdeen xaggaa joognay. Garaadaa soo arkay, kadib haddana Asadaa lasoo tusay, kadib haddana laba qof kalaa lasoo, laba laba way kala wateen, afar mo afar mo afartaa lasoo tusay. Aan markaas waa dhinaa, shaqalaa ku jiray. Kadib gadaala laga soo tusay. Ninka ani wada lahaa iyo ani iyo Garaad ay soo raacnay, waa soo baxnay, waa imaanay meesha, imaanay caadi, albaabkaa galnay, waa nala baaray, meesha fadhiisanay. Haween ahayd, ilaa haweeneed meesha fadhiisanay, kafee dalbanay, kafee iska cabnay, waa soo laabanay. Marka muhiimadda waxay ahayd albaabkaas weynka in arko bis. Waa aragnay, waa kasoo baxnay, luuqa soo marnay, kadib waddadaa soo marnay, waa iska laabanay. Kadib waa lasoo diyaar garoobay, shaqadii lasoo aadi rabay. Aan boorsadii watay, ani ninkii isla socon. Kadib waa soo raacnay, gaaraan lagu soo qaaday, waxaa imaan Umar Beere. Umar Beere iska soo raacnay, mooto soo raacnay, ani ninkii isla socon mooto soo raacnay iyo nin kale qamaasid ka mid ah. Ceelasha imaanay, ceelasha badarka cunnay, xilli oo waxay ahayd galab. Mooto soo raacnay, saa u soo soconay, Cabdicasiis ugu degnay, masaajidkaa galnay, waa ku tukanay, salaadaa ku tukanay. Kadib salaada markaa ku tukanay kadib waxaa la isdiyaariyey, waa soo baxnay, luuqaa galnay. Luuqaa ku diyaariyay ani waxayga luuqa agtiisa la ku diyaarsaday. Marka nimankan meesha igu soo mareen, Garaad iyo ninka watay waa isoo dhaafeen. Garaad wuu kusoo laabtay ciidanka, wax yar i dhaafay. Markuu wax yar i dhaafay, ana waa ka daba tegay meesha kasoo horjeedka, albaabka kasoo horjeedka istaagay ani ninka ayaa. Marka dhankaas marka xabadda kasoo bilaabatay oo qaraxa u dhacay oo xabaddan xagga soo bilaabatay, kadib ninka waa diray, ana waa kasoo laabtay. Waa dhacday. Kadib toos ani Garaad soo raacay, marka mooto soo raacay.
Xabadaas baaqi eed, xabadaas marka xabadda maqal albaabka ku dhufana, albaabka ku dhuftaan nimankan soo carara, albaabkii ka galay nimankan. Albaabka nimankan markay ka galaan, waxay soo carara albaabka soo aadeen, midka kale albaabka taagana ku dhufana. Waxay ahayd shaqo caadi oo iska fududay bay ahayd, waqti saas weyn ma qaadan. Waxaa la isku sheegaa, waxaa lagu leeyahay marka kore meesha kale marka lagu soo diraa, waxaa lagu leeyahay meesha dee waxaa joogo gaala joogto lagu dhahaa. Meesha joogto xilli waxay ku leeyihiin shiray ku leeyihiin meeshaas, shiray ku leeyihiin, sharay ku qabaan waqtigaas hebel waqti. Haddana sida wax ku fahmi kartaa aa lagugu sheegaa. Waxaa lagu leeyahay habeenkii jimcada shar oo kale ku leeyihiin ama habeenkii sabtiga oo kale, habeen walba ma Meelkaasay shir ku leeyihiin. Bas habeenkaas waa inaan ka faa'iidaysanaa lagu dhaha marka shirka ay qabaan.
Anagoo darshijo waa la soo wacay. Waxaa la dhahay nina meel soo tusaa, waa kaas ogow. Shaqadan hore laga aadaa. Ayaa alaabtaa soo qaadan ani ninkii saddexdeen labadeen iyo alaabteen waxay soo raacaan ceelasha imaan. Ninkan meesha noogu dirsan sidii hore meesha noogu dirsanaa waa isoo raacnay isgoyska Verona. Marka cabaar soo dhaafay meesha oo mootooyinka ku egyihiin ama mootada dhiganay aan meesha mootada iskala joogo qada iskaga jiray. Ninka waa baxeen, labadoo is raaceen, meesha la soo tusay jawi kafee ahayd meesha xarunta gobolka. Waa soo laabtay marka labadooda meesha igu imaadeen, ninkii waa soo tusay, saas oo dhahay, waa soo raacnay haddana meesha imaanay. Maalmo kadib adi 3 maalin 4 maalin kadib hadda waa laaban meesha u laabanay. Maalmo kadib haddana waa soo laabanay. Markaas way suurtagelaysa, waa soo laaban markaas. Kadib haddana waa soo raacnay, meesha soo raacnay, meesha imaanay, ninkii degi iyo labadooda degi asaa soo tusay, ana mootada la joogo. Mafahat meesha tagay kadib ninkii meesha markuu arkay meesha makasaayo oo dhahay. Meesha markuu dhow yahay macnaha makasaayo oo dhahay ninka, mafahat ninka soo socdo oo waddada socdo oo wax yar waa cabsaday oo ordano. Nin oo ilaali meesha jooga aa dhabarka ku dhigay, wuxuu dhahay intee ordey, maxaa wadaa? Kadib ninka iska tuuray, bahasha iska tuuray, wuu orday, faaf uu gashtay. Mafahat kadib bahasha saas oo qarxday, ninkan saas ku baxay. Hadii kadib saas amal ahayd xagga iska soo raacnay ninka. Haween aan keenay waa soo raacnay, ceelasha imaanay. Ceelasha markaan imaanay ninkaana soo tusay sidii hore camal ma soo raacnay keligiis. Waa soo tusay, ana Banaadir ugu haray, waa soo tusay meesha igu soo mareen, waa is raacnay, waa laabanay. Waa laabanay haddana toos iskaga laabanay. Meeshii iskaga laabanay haddana kadib waa soo haddana waa soo raacnay alaabtan anagoo wadan. Ceelasha imaanay. Ceelasha markaan imaanay ninkaan noo diyaarsanaa waa soo raacnay. Bahasha fulin waan la heeya aan dhahnay, ninka horaa la soo tusay mugta wuu yaqaanaa meesha. Waa soo baxnay, waa weys waa u rakbinaayeen. Mootada meeshii hore mootada ku ekeyd ilaa ku xaran mootada la joogay. Kadib ayagaa is raacay. Say u socdeen meeshay tageen. Meeshii markii oo tii hore ninka waa ka soo mugtaadi si fiican u tusaa lahaa hadda darada hadduu ka soo hadda kan si fiican u tus. Meeshuu geeyey waxtaas markuu dhahay uu soo laabtay. Kadib ayadana meesha asoo u dhow yahay waa nin askari qabtay, saasoo qarxay ayadana istaagaa la dhahay. Kadib saasoo ana markaas meesha oo mootaalayaasha ku egyihiin soo dabaa laga soo galaa miisaska aa joogaa.
Dee liguma tashkiilin, nin markaas unug yar iska ahaa, ilmaha aadiskooda markaas waxay u badneyd Al-Shabaab. Bas ilmaha aan isku dugsi ahaynba markaas is dhahnay dee waan baxaynaa igu dhahay, ma baxnaa. Waxa uu markaas qof fikirayo ama tashkiil u baahnaa markaas ma ahaynba haa sidii aan ku soo raacay. Kunta tababarkii wuxuu ahaa tababarka Bulfulay duleedkeeda meel baadiyo ahaa duur. Bulfulay hataa duleedkeeda le magaalo iyada u dhaweyd moogay markaas hataa uma dhaweyn. Tababarka wuxuu ahaa tababar 3 bilood socdo. Macallimiin ku dhawaad 10 qof aa joogtay. Waxaanoo anaga taqriiban 180 ama 200 oo kale ahayn. Waxaan u soo wareegay kadib Lamu, kadib fasaxii markii laga reebay waxaan u soo wareegay Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoose waxaan ku tarsanaa qaybtan janaal agaarkeedan degnaa markaas. Nin Salaad Ere la yidhahdo ilaa hore Ramadaan waa ma noolaa umalaynaa. Marka nin Salaad Ere la yidhahdo amiirka ahaa. Waxay ka howlgalaysay Qoryooley, adi Buufo, Dano, Mashalay meel la dhahay, Shalambood oo kale, waxyaabahaasay ka howlgalaysay. Oo bulshaadkeed markaa shaqooyinkeeda intaas oo badnay. Ani marka jabhaddaasaan ka tirsanaa markaas. Bas jabhaddii iyadoo sidii ah waxaa loo wareejiyey marka dhankaasi Baraw xaggeeda. Baraawadii xaggeed markii loo wareejiyey waxaa dhacay marka 19-kii waa malayn 2019-kii dagaalkii Alsaliini aan soo aadnay, dagaalkii ku dhaawacmay markani.
Daawashada filimaanta kooxda soo saarta kadib waxa uu iska dhaadhiciyey inuu naftiisa gubo, isagaana doortay qaybta naftood haligayaasha.
Kadib mayba go'aansaday markuun inaan hakabiir maktabkan siyaadiyada 2028 bil toddobaad hakabiiri.
Waa ii qarxi weysay, waa i dhaaf. Marka markuu i dhaafay ninkii kale qadka soo galay, nimanka oo kontaroolka joogaan isoo xabadeeyey, wiftaa ku dhaafay. Kadib waa laabtay, saasaa ku noqday. Saa la isoo waday, waxaa la ii keenay Janaale. Kadib waxaa la dhahay niyow meelaa lagu diyaariyey inaad soo aragtid aa lagaa rabaa, oo niman Talyaani saddex gaari meesha marayaan aa lagaa rabaa, diyaar waa aan dhahay. Kadib waan la soo waday, meeshaan tusay, ani nin kale ahayn waa aragnay.
Waa laaban. Kadib adi maalmaha joognay waan soo waday. Dhinaca ka soo baxnay Gandarshe imaanay, kadib waa soo aanay meeshaa soo aanay. Saddex gaari ahaayeen horta waddaday maraayeen. Qorshahan wuxuu ahaayey saddex gaari waa socdaan sax, mid ugu horreeyey in aan qabsado macnaha ka hor imaado ani aa qabsado. Marka kaas ani cuno, ninka kale waa istaagaya mugta gabaarida haddii mid qarax mid ugu horreeyey meesha ku socon lahaa qarax ka dhacmo, kan kalena inuu waddada soo gala asan ma fahan, kan labaad uu qabsado. Qorshaha saas uu ahaa. Laakiin ani waa ka hor imaaday oo waxaa waaye waa ii qarxi weysay, waa i dhaaf. Markuu i dhaafay ninkii kale qadka soo galay. Kii ugu horreeyey in ninkaan ama kii dhexda kii horreeyey waa dhaafan oo wifta ku dhaafay, kii labaad is qabsaday. Marka aan marka meesha ku soo laabtay, kan labaad asoo isoo gaarin aa soo kala furooday, ma fahanti? Kii oo gaari qabsaday agtiisa soo maray, kii kale agtiisa baakimay oo nimanka saaran yihiin oo asana gadaal waxa ka gaaray, lugta dambe gadaal waxa ka gaaray waa banjaraaday, ma fahanti? Meeshu istaagay waa garab istaagay oo adi waa i qarxi weysay. Kadib waa sii socday. Marka aa ogaaday inay ilad ku jirto waa sii socday. Nimanka oo kontaroolka joogaan isoo xabadeeyey, wiftaa ku dhaafay, kadib waa laabtay, saasaa ku noqday, ma fahanti? Waa baxnay Janaalaa tagnay. Kadib nimankan oo caadi u shaqeynaya oo caadi ayaga dadka wadaha waa la igu daray.